Qaar ka mid a qurbajoogta magaalada Laascanood ayaa shahaado sharaf uu mutaystay guddoonsiiyey maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Qurbajoogtan ayaa sheegay oo xusay in maayarkani uu yahay maayarkii ugu waxqabadka badnaa dhinaca horumarka bulshada iyo weliba bilicda magaalada Laascanood, waxaana ay sheegeen inuu furay guud ahaan wadooyinka halbowlaha oo magaalada Laascanood, kuwaasoo xidhnaa guud ahaan markii hore. Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale waa maayarka degmada Laascanood, waxaana uu ahaa muddo 3 sano ah, isagoona noqday maayarkii ugu waxqabadka badnaa tan iyo intii uu hayay xilka maayarnimo.
Sharaf weyn ii ah kadib markii aan nu aragnay horumarka deegaanka ka socda, qurbajoogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, markaanu aragnay bilicda magaalada, markii aanu derisnay xaalad nololeedka deegaanku uu ku jiro heer nabadeed.
Qaabiyey Injineer Yaasiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah qurbajoogga ama jaaliyadda reer Laascaanood ee gobolka Boston ee cariga Maraykanka, halkan lagu soo booqday. Booqashadaada aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo taageerayaasha gobolka ka soo jeeda ee reer Boston ama guud ahaan cariga Maraykanka ama Northern Americaba, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Kolley sharaftan ayna guddoonsiiyeen anigoo duqii degmada iyo golihii deegaanka ee degmada Laascaanood waa mid na dhiirigelinaysa, oo waxaa la yidhi faraska usha waxaa lagu sii dhuftaa, usha lagu dhuftaa socodkaa sii kordhiyo, iyadoo tahay waajibkeygii naloo doortay ee aan doorashada ku gallay in degmada Laascaanood dhinac walba ay ka horumarto, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nal, hadday tahay biyo, hadday tahay wadooyin, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay nadaafad. Wax kastoo bini aadan u baahan yahay waa waxna loo doortay inaan degmada ka qabanno.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigac, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.